Daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Waxaanu gelaynaa qaybteedii labaad ee wareysiga. Madaxweyne, soo dhowow. Waxay noo mareysay dastuurka iyo wax ka bedelkiisa. Dastuurka sida hadda wax looga bedelay, waxaa la qorsheynayaa in la sameeyo guddi doorasho oo guddiga doorasho ay ka soo shaqeeyaan sidii doorasho qof iyo cod ah loo sameyn lahaa. Dabcan sidii saddexda xisbiya ay sheegeen inay doorashadu ku koobnaan doontana sidii loo sameyn lahaa. Arrintaas sideed u aragtaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala salam. Waad mahadsantahay. Marka hore horta doorasho in la sameeyo waxaa aad iyo aad u fiican oo soo dhaweynaynaa. Laakiin sida hadda wax u socdaan uma eka doorasho loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay, laga tashaday in loo qaban qaabinayo dalka. Dalka xaaladda uu ku jiro, xaalad hadda one man iyo one vote ama cod toos u diyaarsan ma aha. Amni ahaan uma diyaarsana, siyaasad ahaanna uma diyaarsana. Wuxuu u baahan yahay dadaal fara badan taas haddii la sameynayo. Marka arrinta labaad waxa waa in guddi doorasho ay iska samaystaan ayagu oo berri waxay doonaan samayn karaan. Ayada laftigooda mugdi waxay gelinaysaa sida ay daacad uga yihiin doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo in la qabanayo. In ayagu dib u dhigid iyo doorasho inay dhici karto inaysan dhici karin inay go'aankeeda leeyihiin, ayadana waa arrin kale. Guddiga doorashadu siyaasiyiin maaha, waa dad farsamo. Waxay diyaariyaan wax lagu heshiiyey. Marka wax lagu heshiiye ma jiraan, maadaama wax lagu heshiiye aysan jirin, waxaa habboon in horta laga heshiiyo doorashada suuragala ee dalka ka dhici karta iyo goorta ay dhici karto.
Sharciga doorashooyinka hadda waxaa ku qornayd in guddiga doorashooyinku ay ka soo shaqeynayaan doorashada, iyagu ay go'aaminayaan in doorasha suurtagal tahay iyo in kale. Haddii ay go'aamiyaan inaanay suurtagal ahaynna, ay xukunka sii haynayaan cidda xukunka haysa oo calashaan muddo kororsi ay iyagu sharciyeynayaan guddigu.
Waxaa muuqata marka doorasho looma socda, muddo kororsiyaa loo socdaa. Taasaa cad, taasna uma fiicna dalka, gaar ahaan madaxda joogta. Waxaa fiican inay arrinta doorashooyinka si hufan u soo bandhigaan oo aysan noqonin wax mugdi keeni kara. Maxaa yeelay waa wada joognay xilligii Farmaajo, Madaxweyne Xasan isagaa noogu qaylo badnaa. Maxaa isbedelay hadda? Wixii shalay aad ka qaylinaysa maxaa hadda adiga maanta u samaynaysa? Iyo wax ka sii laga yaabo inay ka sii xun yihiin. Marka waxaan is leeyahay dii lagu doortay oo 4 sano cusub lagu siiyey, waa lagu karaameeyey. Marka waxaa la rabaa in aad wax saxa ka shaqayso. Maxaa suuragala? Doorashada suuragala oo laga qaban karo dalkan maxay tahay? Taasaa muhiima. Doorashada lagu heshii karaa oo la wada geli karaa oo kalsooni keeni kara. Madaxweyne horta waxaa muhiim u ah inuu keeno doorasho kalsooni dhalisa. Maxaa yeele dalkan waxa uu haysto oo hadda ra'sumaalka ah siyaasad ahaan, 4tii sano doorasho laisla ogolay inay dhacdo. Doorashada meesha laga saxo waa doorashada madaxweynaha iyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Doorashooyinka gacanta kuma jiraan, siday u dhacayaan lama oga. Marka halkii doorasho soo hartay haddii uu yidhaahdo anaa guddi u samaystay, ayagaa go'aan ka gaaraya, waxaan aaminsanahay waxay la aadaysaa dalka meel mugdi ah.
Madaxweyne, waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed la wadaagto, maadaama madaxweynena aad ahayd, Badbaado Qaran iyo ololihii Farmaajo looga soo horjeeday, dowladda iyo xukunkii hore looga soo horjeeday, ee muddo kororsigana aad kaalin mugle ku lahayd, maxaa mar walba ciladu u noqotaa waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah iyo ma qaban kartaan?
Taasaa laga warramaa. Mase doorasho qof iyo coda waxay u baahan tahay waa taqaanaa. Waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay axzaab loo diyaariyay. Ilaan doorasho qof iyo coda waxaa gala axzaab, soo saas ma?
Aad iyo aad.
Doorashada qof iyo coda haddii axzaab galaan, waa in axzaabtii la xadidaa. Axzaabta marka la xadido, waa inay ka wada hadlaan doorashada ka dhici karta dalka iyo sida ay noqonayso. Marka meel mugdiya usha ku tuur waxay u eg tahay ama waxay noqonaysaa qofka meesha joogo yidhi anaa iska sii joogaayo. Taas marka inaad markhaati ka noqoto maaha. Yacni qofka meesha jooga waa inuu ka noqdaa daacad doorashada ugu macquulsan oo dalka ka dhici karta oo lagu kalsoonaan karo inuu hogaamiyo. Taas asagana sharaf uga jirtaa, qaylada ku yaraane, dadkuna ku wada socon karaan. Laakiin hadduu yidhaahdo doorashan aniga samaysanaha lagala qayb qaato, qofna diyaar uma aha arrintaas.
Waxaa jirta, anoo ka xun inaan dib kuu celiyo, berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jabhaduhu la dagaalami jireen baa Soomaalidu inta badan waxay tidhahdaa jabhaduhu waxay heshiis ku ahaayeen in la rido Siyaad Barre, laakiin qorshe kamay lahayn haddii la rido Waxaa ka dambeyn doona iyo sida looga hortegi lahaa in waxaasoo kale aanay dhicin. Markii Badbaado Qaran aad abaabuleyseen, dabcan guddi waxaa jiray midoogii musharaxiinta oo adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin aad ku wada jirteen. Markaad halgankaa ku jirteen, Farmaajo aad uga joojinaysaan muddo kororsiga, miyaydan ka wada hadal waxaasoo kale inaanay soo noqon, in mechanism la sameeyo?
Waa ka wada hadalnay. Waa ka wada Waxaan uga hadalnay dalkan inay mabaadi asaasiya noo tahay 4tii sanaba inay doorasho dhacdo, doorashadaas inay noqoto doorasho laysla ogolyahay ilaa xaaladdu ay ka saamaxayso doorasho toosa, inaan qofna ku darsi ka hadal, inaan qofna doorasho gaara ka hadal, yacni xukun wanaag in la muujiyo.
Bal nooga war.
Kulligeena taasaan ku wada ballan. Kulligeen ciddaa rabtaa weydii karta.
Madaxweyne Xasanna raalli buu ka ahaa?
Raalliyu ka ahay.
Qof iyo cod in la qabto maxay ciladu tahay? Eeg, waxaa jirta, madaxweyne, waxaan ku xusuusinayaa Dani iyo idinku guddigiinii, midowgiinii musharaxiinta, waxaad ka soo horjeedeen ra'yigii Farmaajo ahaa inuu doorasho qof iyo cod qabto. Waad guuleysateen, doorashaa la qabtay, waa tii Madaxweyne Xasan uu guuleystay. Soo noqo oo Dani baa wuxuu damcay inuu sameeyo doorasho qof iyo cod ah. Again, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed, ama reer Puntland ha noqdaan ama Soomaalida kale ha noqdaane, waa laga soo horjeestay. Madaxweyne Xasan baa yidhi anaa qabanaya doorasho qof iyo cod ah. Haddana sidii baa lagu soo horjeestay. Qof iyo codkan cilada noqday siyaasi walba Soomaaliyeed doonaya inuu ku awrkacsado, bal ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan u fahansiiyey.
Laba shay waxaa khariba nidaamka markaas jooga: arrimaha dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha dastuurka haddii loo sameeyo si qofka meesha jooga uu danaynayo oo uusan naqanin dastuur umadeed, dadku waa ka hor imaanaya, waa dabiici. Maxaa yeele dastuurka waxaa loogu talagalay inuu noqdo dastuur umadeed oo ka jawaabayo qof walba oo Soomaaliya baahidiisa. Taas waa ila fahantaa umadeed.
Aad iyo aad.
Arrinta kale waa doorashooyinka. Doorashooyinku haddaysan ahayn doorashooyin hufan oo laga tashaday oo hanaankooda la wada ogyahay, laguma kalsoonaan karo. Waxay noqonayaan Afrika waxaa dishay doorasho nin samaystay, doorasho madaxweyne samaystay. Dhowr iyo 30 sano kadib ma waxaan u laabanaynaa tii Maxamed Siyaad Barre? Manina intuu meesha noo fadhiistaa waxaan dhahayaa doorasho one man one vote aan sameynayaa, sanduuqyadeeda anaa dhiganaya, dadku waa diyaarsan yihiin, kaalaya codeeya. Suuragal maa. Dalkan waxa uu burburaaba taasaba ya. Marka inaan ku noqono ma rabno. Waxaan rabnaa intaan wada fadhiisano, dalkan waa wada ognahay xaaladiisa, doorashada la qaban karaa waa tee: kow, labo, saddex, afar. Goormaa la qaban karaa? Waqtigaas lagu heshiiyo la galo. One man one vote ha noqoto, doorasho toos ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, ha laga tashado.
Maadaama aad ku dartay doorashada in xisbiyadu ay kaalin weyn ku yeelanayaan, xisbiyadiina la koobay, la xadiday oo saddex un laga dhigay, arrintaasi
Taas laftigeeda waxay tusinaysaa dee inaan waxba laga baran wixii hore oo kali talisnimada, inaan wax laga baran. Yacni annaga waxaan rabnay xisbiga qawaacid ama shuruud xadidaysa inay timaado oo taas ay xadido, laakiin in la xadido oo la yidhaha saddex xisbiyaa la sameynaya waxay kasoo horjeedaan nidaamka asaasiga ee dowladnimada ay ku dhisan tahay, dowladdan federaalka ay ku dhisan tahay.
Dhanka kale markaad ka eegto, madaxweynuhu, haddii la yidhaahdo jaantaar rogan, cid walba xisbi ha samaysato, miyo nin walba sidii
Waa runtaa, laakiin waa daawo, iyadaa daawo ah. Maxaa yeelay dee waxaa jira haddii la yidhahdo mathalan qofkii 10% hela, 7 hela, 15 hela ayaa xisbi noqonaya, halkaasay ku dhamaatay. Qayle iyo buuqba inaa gasho uma baahni. Midda kale, qof walba nasiibkiisa ha fiiriya, maxaa u hortaaganta?
Laakiin de madaxweynuhu, miyaanay kula ahayn in tusaale ahaan dhaqaale ahaan aanay suurtagal ahayn in cid walba loo ogolaado inay xisbi iska diiwaan gashato dalka oo idil markii
Ma dowladda dhaqaalaha ka bixinaysa? Maxaa kaa gala meesha ka keenaya? Dalka Turkiga waxaan u malaynaya 7% u qoran qofkii soo gaara. Waa garad soo ma?
Sax.
7% dheh, 10% dheh, qofkii soo gaara waa xisbi, waa tartama. Dalkan waa inuu practice gareeyaa dimuqraadiyadda, haddii kale waa inaan iska dhignaa meel iska dhignaa.
Hadda maadaama la xadiday dastuurkana baarlamaanka la marsiiyey oo wax ka bedelkiisa baarlamaanku ansixiyey, arrintaasi sidee bay caqabad ugu noqon kartaa dowladnimada iyo doorashada iyo dimuqraadiyadda intaba?
Baarlamaanka waa ka xumahay, dee sida uu u shaqeynaya beryahan dambe waa la socotaa. Marka kalsooni hadda inay sharci sameeyaan oo dastuur ay bedelaan oo Ma jirto kalsooni.
Maxaa dhacaya marka maadaama la bedelay oo dastuurkii sidaa la yiri saddexdaasay ku ekaanaysaa?
Kama hor dhacayno waxa dhacay, kama hor dhacayno, laakiin laguma qanacsan.
Okay. Maqaamka Muqdisho isaga laftiisa waxbaa laga soo saaray. Waxaa la yidhi golo deegaan baa loo sameynaya Muqdisho degmooyinka. Degmadu saddex qof oo golaha deegaanka u gala iyo guddoomiyaha degmaday dooranaysaa, guddoomiyaha gobolkana madaxweynaha magacaabaya. Arrintaa bal iyada iyo guud ahaan bal maqaamka Muqdisho.
Horta midda ugu cajiibsan waxa waaye guddoomiyaha lasoo doortay oo uu guddoominayo in lasoo magacaabo. Hortaas wax saxa maaha, xagga iska dhig. Yani guddoomiyaasha degmooyinka waa lasoo doortay, waxaa guddoominaya nin lasoo magacaabo, sax maa hortaas. Meeshaas horta waa kow. Maqaamka Muqdisho magaalo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed maanta ay dareemayaan in qof walba ay magaaladiisa tahay inay noqdaan rabnaa, iyadoo aan la dulminaynin dadka degan oo xuquuqdooda la ilaalinayo, haddana inay u muuqato magaalo Soomaaliyeed, caasimad Soomaaliyeed inay u muuqato. Taasna waxay u baahan tahay dhowr shay oo kala duwan. Waxaa ka mid ah kow horta in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed kalsoonida ay ku qabaan dowladda dhexe la xoojiyo. Maxaa yeelay dowladda dhexe iyo waxaa mantaana ah maqaamka Muqdisho. Haddii dowladda dhexe ay noqoto dowlad dadkii ay ka shakisan yihiin, dadkii markiiba waxay bilaabeen inay ku dhahaan magacyo aan fiicnayn ama caasimadda xoogaa yani inaysan kalsooni ku qabin. Yani waxaan qabaa marka madaxweyne kastoo yimaado waxaa waajib ku ah in uu ka shaqeeyo halkan inay tahay caasimadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan caasimadnimadeedii, dadka joogana xuquuqdii ay lahaayeen aysan marnaba gafaynin.
Okay. Waxaa jira sicir barar baahsan iyo shaqo la'aan. Baryahana social media aad baa arrintaa loo hadalhayay. Bal arrintaa sicir bararka iyo maadaama dee dhaqaalaha iyo sicir bararka iyo amniga iyo dowladnimadu ay aada xiriir u leeyihiin.
Horta in sicir barar waxaa looga hortago waxaa ka mid ah in oo dowladda laftigeeda ay ka qayb qaadan karto in ascaarta la xakamay karo, oo waxyaabaha daruuriga ay dowladdu gacan u yeelan karto inay sicir go-an u samayso. Taasna waxay ku xiran tahay suuqa siday u yaaliin ama ugu yaryihiin ayay ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay lacagta adag ayay ku xiran tahay. Marka waxaa muuqata horta dowladdu ma laha qorshe looga hortaga arrintaas kow. Arrinta labaad waa arrinta yani shaqo abuurista. Waxaan u malaynaa madaxweynaha waxyaabaha uu kambeynka ku gala waxaa ka mid ah shaqo abuuris. Shaqo abuurisna ma jirto, dadka waxay taagan yihiin dariiqa. Marka mid mushaarkiisa uusan ku filnayn, midaan shaqo haynin markay isku yimaadaan maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax hadda socda. Waxaan haddaan hadda qorshe loo samayn oo aan laga diyaar garoobinna, waxay keeni karaan dadku inay bannaanka yimaadaan oo fawda timaado oo dowladdu u dunto. Marka weli aniga waxaan aaminsanahay dowladdu sidii la rabay oo ahayd inay u waajahdo uma waajahayso.
Waxaa jirtay in madaxweynuhu Jimcihii dhowaa uu masaajidka ka yiri dadka sicir bararka ka qaylinaya iyo shaqo la'aanta iyo lacag la'aanta inay yihiin dad, maxaan idhaahdaa, ujeedooyin kale leh iyo dad Shabaab u shaqayn jiray. Arrintaa bal ka war.
Nasiib darran u arkaa runtii. Yani hadal mas-uul ma aha. Madaxweynaha waxaa saaran in uu concernka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, inuu address gareeyo si sax. Arrinta labaadna waxaa waaye masjidka Ilaahay ee lagu cibaadaysanayo inuu maalin walba meesha ummadda laga soo aflagaadiyo ou noqdo, ayadana aadan uga xuma.
Okay. Siya diinta khaasatan khudbada Jimcaha marka dadka muslimiinta isu yimaadaan in waxyaalaha ay concernka ay ka qabaan ama dareenka ku haya ay ka wada hadlaan, maadaama diinta ogoshahay, madaxweynuhuna uu hogaamiyihii dalka yahay, inuu dalka ka address gareeyo Jimcaha maxaa diidaya?
Masjidku waa member diineed, member siyaasiya ma aha. Marka waxaa la rabaa inaan laysku dhex khaldin. Yani mathalan dadku waxay u yimaadaan inay khudbad dukadaan, toddobaadka waxay ku mashquulsan yihiin adduunyo. Marka ay soo galaan waxay rabaan inay maqlaan yacni diin ahaan maxaa habboon inay sameeyaan. Khudbada Jimcaha marka la akhriyo tacliiqa la yidhaha, waxaa loogu talagalay khatiibku waxa uu ka hadlay waxaan ahayn inaan looga hadlay meesha. Hadduu khatiibku mawaadiic oo sicir barar oo soo qaato, waa soo qaadanaysaa.
Laakiin waxaa soo qaadanaysaa si usluuban, usluubaysan oo diinta waafaqsan. Hadduu soo qaato sida salaada loo dukanayo ama zakada loo bixinayo ama yani arkaan islaam oo kale, kiya aadaysa. Laakiin de hadda meeshan ma jirto, wuxuu noqday mimbar. Yani runtii masjidkii iyo hadda waxaa colaad la dhigay dadka dhexdiisa, dadka dhexdooda. Madaxweynuhu wuxuu heli karaa platformyo tiro badan oo uu ka hadli karo, ummadda ka tawjiihin karo. Maxaa keenay in uu masjidka ka dhigto meel uu dadka yani wuxuu doona ka yidhaahdo oo maalin walba laga qaylisho? Maxaa keenay? Waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Halkan waxaa loogu talagalay Ilahay in lagu xuso, Ilahay in lagu caabudaa loogu talagalay. Ha ku mashquulin dadka wax kale, u daa cibaadadooda. Haddaadan khayr u sheegaynin, ka aamus.
Taas waxaan u gudbaynaa, madaxweyne, xiriirka dowlad goboleedada. Waxaa jira dagaal dabiici ah oo dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya oo loolanka, maxaan idhahdaa, intaanan taa u gudbin, madaxweyne, waxaa jirta su-aal aan ka booday oo maqaamka Muqdisho ku saabsanayd oo aan rabo inaan kugu celiyo. Maqaamka Muqdisho wareejintiisa ama madax bannaynta maamulka gobolka Banaadir aad bay ugu culus tahay dowladda federaalka ah iyo cidda markaa gacanta ku haysa. Dad baa waxay ku sheegaan dowladda federaalka inta ay ka talisaba inay magaalada Muqdisho tahay, hadday iyadii wareejisana way meesha meel bannaan la iskula soo harayo. Qaar baa waxay ku sheegaan in dhaqaalaha ay dowladdu waddanka gudihiisa ka ururisaba uu yahay ka Muqdisho, oo haddii ay wareejiso ay meel cidlaa soo istaagayso. Maadaama aad madaxweyne ahayd, maadaama gobolka Banaadir sida hadda madaxweynayaashii kaa dambeeyey uu u hoos yimaado uu kuu hoos imanayay, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanna intaba ay intii iyagu ay muteen aad mudanaysay, maxaa hortaagan dowladda federaalka ahi maqaamku ha ii dambeeyo, matalaad inay hesho magaalada Muqdisho ha dambeyso, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka in uu noqdo nin la doortay oo uu noqdo oo aanu noqon nin la magacaabo? Maxaa hortaagan?
Maxaa ku kala jeceshahay adiga nin lasoo magacaabay oo warqad lagu soo qoray iyo nin sanduuqyo loo soo dhigay oo codad loo aruuriyey oo codka loogu shubo? Maxaa ku kala jeceshahay adiga? Ma beentaad rabtaa? War waxaan rabnaa mid dhab loo soo doortay, si dhaba loo soo doortay. Ma rabna mid sanduuqyo loo dhigay beena. Waxaan rabnaa mid lasoo doortay aan rabnaa. Marka see ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa taladan yani garabka saaran oo madaxweynaha garabka u saaran oo dadka la shaqeeya garabka u saaran, dhulka intay soo dhigaan dadka Muqdisho in xor looga dhigo in ay soo doortaan cidda ay rabaan ay u arkaan inay ku habboon tahay inay hogaamiso, maxay ahaato, magaalada. Taas waa qodob. Qodobka kale oo maqaamka maalin walba waa la sheegaa, waxna kama dhacaan. Horta maqaamku sidiisaba wuxuu ku xiran yahay baarlamaanka. Hadduu baarlamaanka ku xiran yahay, meesha lagaa raba looban inaad ka samaysaa waa baarlamaanka. Labo, waxaa u baahan tahay dadka Soomaalida dhammaantooda inaa codkooda heli karto. Marka dadka reer Muqdisho waxaa la rabaa inay fiiriyaan, war maqaamka Muqdisho xaggee nooga xiran yahay? Wuxuu ku xiran yahay baarlamaanka. Baarlamaankii miyaa kaa diida weli inaad tidhaahdo magaalada maqaamkeeda sidaan u rabnaa intaad tiri? Miyaa kaa diida? Maya. Banaankaa ka qaylin, intaa qorshe la timaadid, loo bangarey oo soo istaag oo sida aad wax u rabto soo sheeg oo wax lagula leeyahay oo dadku ay dareemaan inay caasimad Soomaaliyeed tahay keen meesha.
Tan tii ahayd, maxaan idhahdaa, in dowladda federaalka qofka markaa joogahay uu mar walba diidan yahay. Eeg, dad siyaasiyiina waxay sheegaan federaaleynta Soomaaliya waxay si rasmiya ugu saldhigan la'dahay waa Muqdisho darteed. Sababtuna waxa weeyaan bay leeyihiin, dowladda federaalka maadaama Muqdisho dhaqaale ahaan ay ku tiirsan tahay oo ay uga maarmi karto gobolladii kale, in fiscal federalismka oo ah kaalin muhiima oo federaalka arkaan muhiima ah inay hirgasho waxaa hortaagan magaalada Muqdisho ay uga maarantay. Wabillahi tawfiiq, halkoodaasay iska joogaan. Laakiin haddii la heli lahaa Muqdisho, gobolka Banaadir aan idhaahde, oo dhaqaale ahaan qof la doortay oo madax bannaani maamulo, marka waxaa khasab noqon lahayd in si dowladnimada Soomaaliyeed ama federaalnimada u hirgasho in intii federal entitieska ahayd intay isku yimaadaan, marka dhaqaalihii dowladda federaalka ahaa si rasmiga looga wada hadlo. Laakiin hadda dowladdu waxay uga baaqsataa oo ay uga maarantayba Muqdisho, waana wax sababtay usii dayn lahday gobolka Banaadir.
Horta mararka qaar duruufaha amni iyo duruufaha siyaasiga, duruufaha dhaqaale, kulligooda waxay qayb ka yihiin waxaana inay dib u jiitamaan. Labo, Federaalinta laftigooda ma fadhiisanin, waxaa lagu sameeyey hab rush ah oo aad looga fikirin, cillado badana kala soo laabtay, ma xalisna. So in layska carara macno ma samaynayso. Waxa muhiimka waxa waaye in la gaarsiiyo horta magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo isdoorata oo maayarkeeda soo doorato oo duqa magaalada soo doorato oo ismaamuli karta inay noqoto. Yacni waxaa fiican tilaab kastaba in la xaqiijiyo inay tahay tilaab saxa. Maxaa yeele fiiri, haddii hadda inta doorasho la galo oo la yidhaha waa madax banaynay, haddana conflict u yimaado ee wuxuu doonaa waa mushkilad imaan karta.
Aad iyo aad.
Marka in la xaqiijiyo waxa la sameynaya inay yihiin wax saxa oo miro dhal noqon kara oo u shaqey kara ummadda Soomaaliyeed.
Absolutely, waa run. Aan soo noqonay marka, waxaan u gudbaynaa dowlad goboleedada. Sidaan su-aasha kuugu waday, waxaa jira dagaal dabiici ah oo ka dhexeeya dowlad goboleedada iyo maxaan isjiidjiid iyo xafiiltan. Shakina wuu jiraa oo dowlad goboleedada qaar qabaan in dadka cid walba oo dowladda federaalka dhexda centerka joogtahay aanay rabin in federaalku si rasmi ah u hirgalo. Maxaa arrintaa u sababa?
Sababuhu waa badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay mar walbana waxbaa soo kordha. Marka ugu horeysa horta annaga maskaxdeenna sidaan u samaysanay waxaan kusoo garaadsanay annagoo inteena badan dowladda Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa oo dowlad centralize oo nin ama group ay xukumaan, military ay xukumaan. So qofka Soomaaliga markuu xilka yimaado, meeshuu doonaba ha joogee, wuxuu u fikiraa mar walba awooddii iyo taladii asaga kaligiis gacanta inay ku jirto. Dalkaana waa dal burburay, siyaasiyiin la isu dilay, qabaa'ilka isdileen, kalsooni darra jirto. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu dareemo inuu talada qayb ka yahay. Qof kasta oo wax soo biiri kara ama xataa caqabad naqon kara inuu talada qayb ka yahay inuu dareemo. Haddaysan taas imaan, waxaa imaanaysa dadku inay la dagaalamaan caasimadda. Waan arrintan ka hadlayn oo u baahan siyaasad gaara in lagula dhaqmo gobollada ama maamul goboleedyada. Waxyaabaha oo aan fiicnayn waxaa ka mid ah, matalan dalkan hadda waxaa lagu wada joogaa doorasho. Doorashadaasi sax miya, khalad miya, ma dhahayn. Meesha ay iska kabto waxaan dhahnay waa madaxweynaha marka la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin meelaha kale markay ka dhacayso waa wada ognahay. Marka ayadii laftigeedii hadduu madaxweynuhu yidhaahdo ha iska joogaan, iska jooga, doorasho uma baahnidiin, aan isla joogno, doorashada midaynayna, doorashada midaynayna, yaa kuu dirsasha doorasho in la midayo? Waxaa lagu diray dastuurka inaa ilaalisid oo doorasho waqtigeeda lagu qabto. Maalinta doorasho la midaynayo, Soomaalidu intay fadhiisato oo ka tashato say u midaynayso inay tiraa ma oo ka tashato, maa siisid waqtigeeda. Waxa hadda yaallo waxa waaye maamul goboleedyadna waxay leeyihin madaxweyne annaga waqtiga waa naga dhammaaday, dadkii deegaankeena ka soo jeeda waa nagu dhegan yihiin, sharci la'aan wax ma maamuli karno, mandatekeena waa dhammaaday, doorasho aan galnayna daa iyo ma idin daynaya, waa joogaysiin, iyo haddaan wada joogayno 26-ka aan wada gaarno. Waa garad soo ma?
Si wanaagsan.
So waxa laysku haystaa waa wax noocaas. Dal Soomaaliya ah oo maanta meesha aragta joogo oo Shabaab dul saaran yahay oo dhaqaale darra jirto oo dadka bannaanka joogo, haddii laysku haysto intaas maxaa leedahay? Priority dowladda hadduu intaas noqday oo labadii sano lasoo dhaafo intaas laga hadlaa, soo mushkilad maaha?
Xiriirkan dowladda Puntland ba waxay xiriirka u jartay dowladda federaalka.
Waa ka xumaa horta dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka waxaa u dhexeeya wada shaqayn, wada shaqayna u dhexeysa. Xiriir in la jaro hadda Puntland ama Puntland ay jirto bisdaad, yani hadda tii ugu horreysa ma aha, laakiin waxaa aaminsana waa laga baaqsan karay. Annaga waa isxilqaanay, talooyinaan soo jeedinay, yani meelaan soo gaarsiinay, waxaan aragnay inay waxaana soo socdaan, waxaan rabnay in laga hortago, waa laga hortagi waayo, wixiina waa dhaceen. Hadda waxaa muhiim ah inaan ka hadalno see loo xalina, see Puntland usoo noqonaysaa oo qayb uga noqonaysaa yani dowladdii Soomaaliya iyo qaybtii ay qaadanaysay iyo qaybtii ahayd. Ilaan hadda waxaan la daalaa dhacaynaa Somaliland oo mashaakilka aragta abuuran yahay oo lasii kala fogaanaya maalin maalinta ka dambeysa.
Somaliland waa usoo gudbi doonaa.
Hadday haddana mee Puntland aan ku jiraa, hadday haddana Puntland fogaato oo meesha gaarto, dowladda Soomaaliyeed ma istaagi karto. Sababta waxaa lagu mashquulaa maalin walba crisis ku mashquulaysa. Berrina maamul goboleeda mid kamid inay tidhaahdaan annagana waa jarnay, wax diidaa lama arko.
Ma jirtaa inaad adiga iyo madaxweyne Farmaajo isku daydeen inaad xalisaan oo gogol iyo wax samaysaan?
Xaqiiqa waa. Laakiin madaxweyne ka socday.
Sidee wax u dhaceen? Bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag wixii dhacay.
Waxay wax u dhaceen.
Aniga Farmaajo waxaan iska wareysanay xaaladda Puntland ka soo socota. Markii hore madaxweyne Farmaajo wuxuu soo jeediyay inaan Puntland aan barashar saarno. Waxaan ku yidhi intaanaan barashar saarin ka hor Madaxweyne Xasan aan la hadalno, ilan madaxweyne dalka waa asaga, asaga laga rabaa xulush, asaga ku xiranta. Arrintii aan sameynay, madaxweyne telefoon aan kula hadalnay, arrintii aan u sharaxnay, waa aqbalay. Waxuu dhahay arrintaas adinkaa idin xilsaaran.
Dani baad markaa u tagteen?
May, uma tegin. Waxaan dhahnay daniyaan la hadlaynaa, kugu soo noqonayna. Daniyaan la hadalnay, madaxa dhiibaan dhahnay, waa dhiibtay. Markaan rabnay inaan madaxweynaha ku celino warkii, telefonka naga qabo.
Maya.
Labadii isbuuc qasam codam, labadii isbuuc telefonka naga qaban diid. Markii 14 maalmood dhamaato telefonka naga qabto. Markaas wuxuu naga bilaabay, maxaa soo qabateen? War maxaan soo qaban adaan ku sugayna, telefonka naga qaban weyse. Ninkii waa naga ogolaaday arrintii. Mayuu dha waxba kama jiraan.
Maxaa wax ka jirin?
Waxaan waxba ka jirin. Labada isbuuc waa dhammaatay. Dastuurkeena ma joojin oo shaqadiisa wato. Waxaan ku nahay dastuurkeena waa ka shaqaynaysa, telefonkana waa qaban weyse. Aduu waa laisla gara waayo. Calaa kulli xaal tafaasiil ma raba inaan gala.
Dani ma ku noqoteen?
Dani waxay noqotay inaan safarno. Ilaa ninkii aan dhahna shalay Qor dhiibo.
qoor dhiibo.
Markii ninkii odagaha na diidoona diray, iskama aamusi karno. Waxaan dhahnay ceebay noqonaysaa ninkii aan u tagno. Waa u tagnay, arrintaan u sheegnay, waxaan dhahnay arrintaasi u dhacday, laakiin weli waxaan kaa codsanaynaa inaadan tilaab qaadin.
Siyaasiyiin, waxaad madaxweyne ii sheegtaa, ummadda Soomaaliyeedna aan jeclaan lahaa inay si wanaagsan u fahanto, mawaajib dowladda federaalka saaran baa inay dowlad goboleedada wado oo ay nidaamka ku dhex wado, mise waa waajib dowlad goboleedada saaran inay dowladda federaalka adeecaan? Arrintaasaa fahan u baahan.
Aad iyo aad. Horta dowlad goboleed hadda sida ay u dhismeen, maogtaa marna dowladda dhexa waxay samaynaysaa dowladaha federaalka, marna dowladaha federaalka ayaa yani memberska waxay sameynayaan dowladda dhexe. Hadda labadaba maaha, labadaba maaha. Dowladda dhexe waa jirtay, waa soconaysay, yani maamul goboleedyadu Puntland hore u jirtay, inta kalena gadaalay ka yimaadeen. Intooda badanna waxaa laku leeyahay dowladda dhexe inay samaysmaan, laakiin xildhibaanka wax dooranaya wuxuu ka imaanaya maamul goboleedka. Soo madaxda waxa dooranaya waxay ka imaanayaan maamul goboleedyada. Saameynay ku leeyihiin nidaamkan. Waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyey Maraykanka ka mid ah oo isteedi ah oo go'aansada inay dowlad mida noqdaan, nidaam federaalna qaataan. Waxaa jooga dad waaweyn fahamsan waxa ay ka hadlayaan oo intay wax qorteen ku dhaqma. Halkan waxaa la rabay marka la gaaro marxalad mucayana dadka in laysugu yeero Soomaaliyeed inta wax garadka oo la yidhahdo war nidaamkan federaalka wuxuu ahay nidaamka meel gaara, intaasaan kusoo gaarnay, haddana nooca aan qaadanaba lama yaqaano. Waxaan rabnaa ma federaalki aan ku soconaynaa mase wax kale aan qaadanayna? Haddaan federaalki qaadanayno, federaalka aan qaadanayno nooca u ahaa, iyadoo nina siyaasad ka rabin, iyadoo nina qabiil u doodaynin, iyadoo nina uusan u doodaynin deegaan khaasa, waxay ahaada in la lafaguro nidaam laysku waafaqsan yahay, qoran miiska la saaro, kaas lagu shaqeeyo.
Hadda marka waajibku meesha uu yaalla lama garanayo.
Waajibka meesha uu yaallo, maamul goboleedana waxaa ku waajiba inay la shaqeeyaan dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxaa waajib ku ah inay ilaaliso dareenka dowlad goboleedyada oo aysan qaadin tilaab keeni karta inay gadaal u boodaan. Mas-uuliyaddeeda waa labada dhinac.
Waa run. Dowlad goboleedyada waktigoodu dhammaaday, intooda badan saddex ka mid a waktigoodii wuu dhammaaday oo waqti muddo kororsi bay ku jiraan. Dhibaato intee leeg bay siyaasiyan keeni kartaa? Sidee bay u saameyn kartaa baaqashadaasi 2026-ka wixii dhici lahaa?
Haddaan hadda xal la helin, xoogay u saameynaysaa, xoogay u saameynaysaa in doorashaba dhici weysay keenaysaa.
26-ka maxaa dhacay marka haddii doorasha dhici weyso?
Dhacay ma naqaan.
Ya.
Ma naqaan waxa dhacay. Amni darro hadda jirta, admasoo la sii yaraynayo, kalsoonida sii kala dhimanaysa iyo doorasho aan dhacayn.
Madaxweynuhu 2021-kii markii doorashadii dhici weysay, kelmad waxaa jirtay caan baxday oo tiri oo suma wallaahi haddii ay maxaan idhahdaa, hadalkii dambe ma sii xusuustay, laakiin suma wallaahi daasaa caan baxday. Waa idinkii haddana isku yimid oo shirkii weynaaye muddo lood qabtay. Waxaa ka dhashay midoogii musharaxiinta, waxaa ka dhashay hawshii kale ka dambeysay ee Badbaado Qaran. 26-ka hadday wax dhici waayaan, suma wallaahidu ma halkeedii baa mise waa?
Fiiri, in doorasho la qabtaa oo xilligeeda lagu qabto, doorasho laga wada hadlay oo laga heshiiyey, ninna loogu daraamaa, ninna loogu roonamayo, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Annagana dad waaweyn aan nahay, dee shalay annagoo xukunka joogi kara yaan ka tagnay, iyadoo weliba na leeyahay war shabaabka hadda meel fiicana marinaysa joogaan dhahna maya, doorashada ka muhiimsan wax walba. Maxaa yeelay sunno sayi ah inaan jidayna ma rabin in doorasho la sameeyo, haddii laga guulaysto aad ka tagto, haddii aad guulaysatana dalka aa hogaamiso. Sidaas waaye waxa saxda ah. Soomaaliduna dhib inta ku filan waaba soo martaba, hadda dhib in loo celiya meesha ma taalo. Marka mabda'u waa meeshiisii, sida qoraahda loo dhahayo, dee waxay ku xiran tahay munaasabadda, munaasabaddii ku xiran tahay.
Arrintaas waxay noo gudbinaysaa Somaliland. Somaliland waxay heshiiska intaanaan gelin, madaxweyne, Somaliland 31, 33 sano bay gooni u taagan tahay. Intaa waxay ku dhawaaqayeen waanu go'aynaa. Beri waktigii xukuumaddaada, dowladdaadii iyo wadahadal ku bilowday. Maxaa arrintaasi ay looga miro dhalin la'yahay oo ama Somaliland loo fasixi la'yahay ama Somaliland loo kasban la'yahay inay ku soo noqoto midnimada Soomaaliya?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta waxyaabaha qaar waxaa ka mid ah isbedelada xukuumadaha kala duwan waxay keentay in ay arrintii sii fogaato. Matalan annaga iyaga meelaan wax ka soo bilownay, meelaan wax soo gaarsiinay, isfahamaa jiray, waxbaa noo socday, meeshaan ka baxnay, nalama weydin maalinna war xaggaa wax idiin joogeen. Ma garata soo ma?
Si fiican.
Dalkan dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah nidaamka yimaada gadaal ma fiiriyo, maxaa iga horreeyey ma yidhaahdo, meeshiisoo waxaa ka gashaa marsada. Marka maadaama howlo sensitive ay ahaayeen meel dheer laga keenay, annaga marka aan bilaabeynay waxaan adeegsanay oo kow bilaabay dad famil ahaan aan saaxiibna oo reer waqooyi ah oo awowga iyo aabbahay saaxiibo la ah oo madaxweyne Siilaanyo isku jaamacad ahaayeen oo masarka isla soo diyaariyeen yaa intaan u yeertay, madaxtooyada soo degay, sheekaysanay, isagaa qaaday, isagaa bilaabay wadahadalka. Anii Siilaanyo markaan isdhaafsanay wadahadalkii kadib aan waxaan go'aansanay bal horta waxa dhici kara guddi aan guddi kooban aan u samayno, guddigaasna ha ahaado guddi aniga asaga keliya aan ogna. Sanaday shaqaynaan dadkaas. Markii aan ogaanay kalsoonida inay soo dhisantay oo bannaanka lasoo istaagi karay, ilaa midnimada Soomaaliya dowlado badan aan ogoleyn inay dhacdo. Marka waxaan dhahnay bal aan la dhuumanno horta. Waa lala dhuuntay, waa laga soo shaqeeyey. Markay tiimka isku mid noqdeen oo waxay rabaan isdhihi karaan oo aysan kala caroonaynin, markaasaan heshiiska bannaanka u soo saaray. Waxbaa la wada gaaray. Wixii la wada gaaro soo ma ahan in dib loogu soo laabto oo la yidhaahdo war waxaana meeshaana la joogaa, meeshaana loo socda. Waxaan isla gaarnay inaan ka sheekaysano, war Somaliland sooma haydina, sidiina Somaliland u ahaado, laakiin waxaa isbedelaya gooni isu taagaa isbedelaya. Waxaa noqonaysiin member ka mida federaalka, dowladaha federaalka, sidiina isu dooranaysiin, maamulkiina yeelanaysiin, dowladda dhexana xisaab la yaqaanaa ka qaadanaysiin, ama prime minister ama madaxweyne, wasiirro la yaqaanaa ka qaadanaysiin. Halkaasaan soo gaarnay inaan ka doodno, micnaha waa ku heshiina kuma dhahayo, laakiin doodaasaan soo gaarnay. So waxaan dareemaa yani reer Somaliland markaas inay soo gaareen meel calooshooda furan tahay, Soomaalinimadana haddise annaga hore nagama dambeeyaan, annaga waa nala mid ama waa naga fiican yihin. Laakiin dee siyaasadda marka laysku qabto, dadka madaxdaha la rabaa inay keenaan kalsooni siday ku imaan lahayd inay ka shaqeeyaan. Laakiin maalin walba xarigga haddaad jiito, qofkuna waa sii carara.
Arrintan oo aan aaminsanahayba inay sii fogeysay Somaliland iyo howlaheedii, heshiiskan ay Abi la saxeexdeen, memorandum MOU-ga, arrintaas aad u aragtaa?
Arrintaas waa khaldantahay, oo aad u khaldantay. Soomaaliya Ethiopia conflict yaa waqti dheer ka dhexeeya.
Si fiican.
Yani maybe 500 sano oo gaarayo. Waxay u baahan tahay kow horta in kalsoonidii la soo celiyo, wixii tensionkeena laga bixiya meesha. In bad la wadaago soo lagama hadlaayo, bad in la wadaago lama gaarin, maxaa yeele kalsoonidii ma jirto. Labadii dal weli shacuubta waxay isu haystaan inay cadow is yihiin. Labadii dowladda si kasta isula socdaan waxay aaminsan in colaadu jirto. In colaadda meesha laga saaro, markaas kadib la soo gaaro war see wax wada qabsanaa, dal meeshaan ku wada noolaanahay, daris ah, dhibaataana soo martay, see u xalinaa mashaakilkeena, mashaakilka laga gudbi leeyahay muxuu yahay, iyadoon la adres garin in la aado badan lagu heshiiyo, haddana lagula heshiiyo yani nidaam waa go'ay iyo ma go'in laysku hayo, sax ma ah.
Siyaasiyiin reer Somaliland oo badan baa waxay leeyihiin Koonfurtu dowladda federaalka bay ula jeedaan oo Madaxweyne Xasan uu hogaamiyaha ka yahay, waxba kama qabaan Etoobiya inay badda heshee, waxay diidan yihiin inaan anagu saxiixino, iyagaa jeclaan lahaa inay saxiixaan.
Horta annaga laftigeenna bad ma saxiixi karna annagu adiga la tashanin. Ilaan badda shirka laguma kala bixin. Markii ama la midoobo ama la kala faataxaysto, markaas dee markaas laftigaada kondishina imaanaya, cidda aad la heshiinayso waa inay noqotaa cid aan tharad igu keenaynin inay noqotid waay. Marka aniga sidaan u arko waxa waaye, maadaama aan weli laga heshiinin gooni istaagii, ma aaminsana inay saxiixi karaan iyaga inay baddana hadda waxaa la sheegayo maba ahaba ka faa'iidaysiya, waa lahaasho. Marka lahaasho ma bixi kartaa mataqaana nidaam weli aan laga heshiinin in uu madax bannaan yahay uusan madax bannaanayn? Ma sii kartaa oo ma kula heshii kartaa yacni darafkii kale oo aaminsanaa in la midoobo inay sax tahay oo u dareemayo threat? Dhinaca kale, dowladda dhexe ama dowladda federaalka ma samayn kartaa heshiis ay la gelayso Ethiopia iyadoon kala tashanin maamul goboleedyada, gaar ahaan Somaliland iyadoon kala tashanin?
Masha Allah.
Derisnimada waxaa ka mid ah in aadan gurigaaga soo gelin cid aniga i dhibaataynaysa.
Arrintaasi waxay noo gudbinaysaa arrimaha dibadda, maadaama arrinta Etoobiya aanu ka hadlaynay. Siyaasadda arrimaha dibaddu aad bay dowladnimada muhiim ugu tahay, saameyn weyn baanay ku yeelataa ta arrimaha gudaha, oo waxa dibadda ka dhacaya iyo xiriirada aad wadamada caalamka la leedahay waxay si dadban iyo si toosaba u saameeyaan arrimaha gudaha. Haddii Ilaahay qadaro inaad waddankan hoggaankiisa qabato, wadamadan Khaliijka ee aadka isaga soo horjeeda ee tartanka iyo xafiiltanku ka dhexeeyo, Soomaaliyana danaha faraha badan leh kala nooca kale, sideed u maanaj garayn doontaa?
Waa mahadsan tahay. Horta mashaakilkeenu ma aha Khaliijka. Dowladaha deriska laftigooda qaybo ka yihiin, dowladaha waaweyn si ula dhilgaraynaysaa.
Si wanaagsan.
Waana isoo marta iyadoo intaan laga tabareeryahay dowladda ay tahay kumeel gaar yaan la soo dhiilgarayn. Kow, waxaa muhiima inaad fahamsan tahay dowladda aad la dhiilgaraynayso taariikhdeeda iyo waxa ay kaa rabta iyo waxay kaa doonaysa iyo waxa adiga kaaga suuragala inaad fahamsan tahay. Kadibna waa inaad u gudubtaa sidaa ula dhiilgarayn lahayd. Waxyaabaha qaarna ma samayn kartid, waxyaabaha qaarna waa samayn kartaa. Marka waxaan aaminsanahay siyaasadda arrimaha dibadda meelaha waxay ka mid tahay aan la ogoleyn qof inuu kaligiis go'aan qaato. Waa institution muhiim ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay tahay inay joogaan khubaro dal walba warbixin ka dhiibi kara, tala ka dhiibi kara. Dadkiina waa joogaan. Marka lama isticmaalin, nasiib darro.
Maxay ku dhacdaa marka mar dowlad walba centerka joogtahay inay maalin boqolo isku qaado, mar Imaaraadka la isku qaado, mar Qatar la isku qaado, Etoobiya, mar Kenya?
Taas waxay keenaya in aan la raacin Istaraatiijiya dal ee arrimo dibadeed inaan la raacin ay sheegaysaa, iyadoo diblomaasiyiinta ay joogaan oo ay diyaar u yihiin inay tala bixiyaan, maalin walba laga boodaa. Dalka u baahato maanta cirib iyo caaradu waa laga warramaa taariikhdiisa iyo waxa uu yahay iyo meesha u socday, waxaa la gaari karta, waxna la gaari
iyo dantuu kaa leeyahay inta.
Marka in laga faa'iidaysto, yani waa ka xumahay inaa idhaahdo dowladda hadda jirta waxay aad ugu fogaatay institutionadan inay baabi'iso. Baarlamaanaan shaqaynayn, gol wasiiraan shaqaynayn, wasaaradaan shaqaynayn, hay'ad shaqaysaa ma jirto. Dalna sidiisa dhismihiisa waxa waaye waa inay hay'aduhu shaqeeyaan. Markay hay'aduhu shaqeeyana dalku dhismaa.
Madaxweyne, waqtiguna wuu inagu yaryahay. Waxaan rabaa inaan su-aal muhiim ah oo wixii aan Haatan aan ku gabagabaynaynaa, wixii aynu ka hadlayno oo dhan isku qaadaysa, koobaysa inaan ku weydiiyo.
Tana kusoo gabagabaynana.
Dadka Soomaaliyeed laba arrimood oo muhiim ah yaa ka maqan oo intaa la daba joogay, waa midnimo dhab ah iyo dowladnimo saldhigata. Maxaa hortaagan? Sideese lagu heli karaa?
Horta dowladnimadu waa thaqaafo ama waa culture oo loo wado. Markaad dowlad ka hadlaysid, xuquuq adiga aad leedahay ka tanaasuleysa, waxaa qaadanaysaa waajibaad aan ku saareen aad qaadanaysaa. In ay dadku u bislaadaan oo loo bisleeyana waa hawl aad iyo aad u weyn. Dadku maadaama ay dad reer baadiyaa yihiin, meeluu iska degan yahay qofkii, beertiisii haystaa, xoolihiisii haystaa, meeshuu rabo u guuraa, xorriyadu haystaa. Laakiin marka magaalo aad timaado oo dad aad la noolaanayso, xorriyaadkaas oo dhan waxay aadayaan hoos. Marka in adigana lagu khidmeeyo, adigana aad khidmaysid ee dowladnimada kusoo dhammaata, in loo bislaado Oo hoggaanka dalku uu ku hogaamiya meeshaas, oo waa process dheere, maalin walba tilaab la qaada loo baahan yahay. Taas waxaa sii dheer kalsoonida dhaawacanta sidii loo dhayi lahay. Yani ummadda Soomaaliyeed iyadoo qabaa'il ay dowlad noqdeen, dowladda waa ka burburtay, dagaalla sokeeyaa dhacay, shaki iyo mugdi yaa yimideen. See u saaraysaa? Dib u heshiisiin u samee, dowladnimo wanaagsan la imaam, shafaafiyad la imaam, oday qaran noqo, oday qaran noqo. Markay taas noqoto, dadku Soomaalida waxyaaba ay ku fiican yihiin waxaa waaye hadday mar arkaan hoggaankoodu inuu wanaagsan yahay, waa ku dabagelayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay ma foga, waa dhowdahay. Maxaa yeelay waxaa lasoo maray dhibaatooyin fara badan. Maanta qof walba oo Soomaaliya wuxuu jeclaa lahay dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada oo uu qayb ka noqdo. Aniga waxaan aaminsanahay waqtigeedan waa la joogaa.
Midnimadana?
Midnimada iyo dowladnimadu waa wada socdaanba, maba kala socdaanba. Haddii dowladdu ay la timaado program keeni kara yacni mugdiga inuu baxo, kalsoonida dhisaysa, midnimada gacanta ku haysa. Midnimaduna waxay ku timaadaa markaas oo xaqiijinaya institutionada dowladda. Institution hadda markaa rabto inaad wiilkaaga shaqa u raadisid, waa inaad 12 meel martaa, mana u helaysid. So waa inay gaartaa in qofka uu apply gare karo shaqo, jaamacad heblaan ka soo baxay, khibrad heblaan leeyahay, shaqo u helo. Markaas waxaa kaa degaya anoo hebela, annagoo reer hebela meesha ka baxaysa. Taasaa marka waxay xoojinaysaa midnimada.
Midooba.
Midnimada. Hadda mushkilo Soomaalida dhex taal ma jirto.
Aad baad umahadsantahay.
Allah ybarik. Jazaak Allah khayr.
Masha Allah.
Baarak Allah.